Ma maqlaysaa?
Haa.
Waddanka leeyahay Malawi, mataqaana Malawi?
Haa.
South Africa maaha?
Haa.
Soo ma dhowa?
Haa.
Wuu gaari karaa baalkooda 5000 oo kilomitir waay. Dhulkii waa gaari kariyaa, 5000 oo kilomitir waay baalka ay soo tuurayaan, ma fahamta? Marka baal 5000 oo kilomitir waxa uu leeyahayba haddii ay Netanyahu wuxuu yidhi hadday habeeyaan ay ku daraan.
Ya codkaa finishe Axmedow, codkaa waxaysanin adeer. Markaa aynagu soo celiyo sug malaa signalkaa ka xune. Bal markaa waa yahay ninkan madow ee Etoobiya lagula wareegayey, ee lagula wareegayey Berbera, ee lagula wareegayey Boosaaso, ee African Americankaasi muxuu ahaa? Muxuu ahaa waxaas? Bal ii sheega. African American. Ha.
Qofka meel xunaan joogaa, meel xunaan joogaa bu ma fahamta?
Haye.
Ma maqlaysaa?
Ha, codkaagaa waxaysanay, mar buu kaa go'ayaa. Kaas ka go'a. Waa yahay. Bal markaa ninkan madow aynu la wareegayno ee la wareegaalisanayno isku soo sawirayna muxuu ahaa? African American ayaanu naf ka dayaynaa. Yaa Soomaali, yaa Hargeysa. Xuutigii wallaahi wuu idin daawanaya, xuutigii wallaahi wuu idin daawanaya, horena wuu idinku digo, aniga idin saaray. Yaa bari Soomaal, yaa cadawallaahi wanasaara wayahuudiya ayuu yidhi. Haddaa isku daydaan in badan baanu idinka aamusnay Soomaalaay, gelgelin baanu idinka dhigaynaa, gelgelin. Allow yaa u sheega, yaa ogeysiiya, yaa u sheega, yaa ogeysiiya, yaa ma garanaysaan? Bal markaa waxaynu idin sheegayaa haddaba Soomaaliyey, waa tan waa ninkii duluca lahaa, waa kan isagoo gurmad u fidinaya. Yaa duluc calaama alla kayfi, yaa duluc, yaa duluc, yaa googarad, yaa weli nimankiina may quusan. Yaa khadari.
Dastuur iyo xeer iyo nidaam buu leeyahay. Marka laba garab maba kala yeelan karaba. Hogaankiisa waa kuwa imika wada fadhiya qofna.
Been weli xusbigii Qoomaluud ee Kulmiye hadda waa Qoomaluud oo nimanka ah waxaanaynu la dagaalamayna wey, weli waa la wareegaya inana kaahinay ninkii ma jir maan ku yidhahdaye, maan ku yidhahdaye, weli wuu la wareegaya. Weli Habar Jeclaa lagula wareegaya Qoomaluud in la biyogeliyo quruun dhan isagaa la biyogeliyey moogta, biyogelin culus culus baa lala wareegaalaysanaya. War waxaa nagala taga, war waxaad mujrimo la wareegayso waanu aasnaya, nagala Jaamac Muuse Jaamac gacanta ka saara miyaan idin odhan? Ilaa 7000 oo Kiristan iyo Qoomaluud lebaa Hargeysa ku noole, ku wareejiye. Yaa Mustafa, ku wareejiye. Waxaa nagala taga aa kula wareegaysaan dhulka. Jaamac Muuse Jaamac yaa xusbigan lehe ku wareejiye. Ilaahay haddaa garanaysaan. Mahaan buu yidhaahdaa, mahaan, mahaan, weli wuu la wareegaya. Mahaan, mahaan, waa inaan waraama addoon aman yoon isku tuf. Mahaan maxay habar yoonisaysaa? Nin muruxsan ayay doorteenoo waa baaba'e. Wasiirka dawacooyinka iyo waraabaha halkaa loo dhiga. Habar yoonisba waa gaadh bahalahan qarbeydan waraabayaasha iyo dawacooyinka qabata yay ayihii dhigdhigaya. Waa nimankii dhammaa. Bal ninkan muruxsan Isaguna wuxuu inala soo damcay ninkii aynu doorannay, aqlabiyaddaad aragtay aynu ku doorannay ee aad arkayseen ee isbeddelka inoo ballan qaaday, cidla ciirsiluu lafahow ina dhiga. Waa ogtii ya taasina ilmaadeerayaal waa taa. Marka waxaan idinka digayaa ina annagu baashi dee ina cidin baanu ballaqaynaa. Ninkan aas aas baashan dee ruuxaya ina cidin nimankan ku mamay baashaa ina cidin baanu dhigaynaa, ka dhigaynaa inay qabato bahalaha dhowrka madax leh, dhowrka madaxba baashaasaa naga qabanaysa annaga. Idinkuna deni u dhiga inta ballaqdaan, ila wax kale ma jiraan. Ya mise tayna kahin baynu ballaqnaa, inoo kala doora. Maxaan guunaadayay baynu ballaqaynaa, taasaa bilaa ayaa.
Abti, abti, ii waran abti.
Abti, maxaa sheegta?
Abti, ilaahay maxaa ku yidhaahdaa ayay buu leeyahay abtigay. Maanta waa lagu kala cararay abti.
Maxaan guunaadayay? Weli qoomaluud baa laygula wareegaya weli weli.
Abtiyow.
Jaamac Muuse Jaamac baa xusbigan leh, Jaamac Muuse Jaamac.
Abtiyow, abtiyow, kan shiina la yidhaahda Habar Yoonis maaragtay abti ma qajilo.
Waa qashalaa daayo.
Waa qoomaluudkii asalka ahaa.
Dee waa lagu dhuftaa.
Abtiyow, damiir laha.
Sidaa tahay. Waa la biyogeliyey, waa la biyogeliyey, biyogelin.
Abtiyow, waxa nooca cajaladaha laga haya isagaa.
Koranku waa biyogashan yahay.
Inta
Koranka biyogelin.
Abtiyow, ma qajilo. Nimankii kale Kulmiyaa waraysi dhiibi waaye, iskaga tegey. Guddi xinif hogaaminaya, guddi kale way isjiidheen. Shirweynihii iyo shirweynaha la qabanqaabinaya waxaa la rabay in Maxamedka in lagaga tuuro, waa lagu kala yaacay maanta.
Weli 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 walle iyo bille iyo talle indhuhu weli may soo yaa.
Abtiyow, markaa dadkani damiir ma leh. Gebigooduba abti, nimankii waaweynaa inuu lahaa waa mujaahidiin, waa niman caynkana, waa kornaylo, hool habla ku shirayaan unbay soo gelayaan.
Dee soo qoomaluud maaha.
Habluun meeshaa u bidhaansanaya.
Abti, waa qoomaluud dee. Ninka raga dee golaha ragguu tagaaye, niman hable kaga oohinaya oo hable la duuf.
Abti, habluun bay ku oohinayaan hablihii.
Hablihii bay ku cidhiidhiyaan riiggii, iyagaa la geliyaa riigga.
Maalin walba fiidow baa laga soo duubayaa, hablihii bay ku muusanaabayaan. Iminkana abti, odaygeena kaahay meesha waxaa ka socda waad yaabaysaa, waa loo badheeday. Abti, go'aan qaadan maayo, nasabadiisa inuu ka baxa maaha iyo dadnimadiisa abti, ma garatay?
Ahey.
Abti, qofku markuu halkaa gaadho xishoon waayo, waa la iska celiyaa.
Ma jireen.
Nasabadu hadday baabaado abti, Soomaaliya oo dhan baa burburtay. Nasabadu sayay burburin. Nasabka waxa la yidhaahdo iyo meeshaad ka soo jeedo haddaad ku ciyaarto waa khatar abti, ma garatay?
Waaye.
Abtiyo, markaa arrimihii dee Cirana abti halkoodunbuu maray, reerkoodina wuu ku bilaabay xadhig iyo caburin iyo ila waa raggii qaban lahaa, ma ogtahay abti?
Ay yahay.
Markaa abtiyow, maanta iminka Nigeria baa ka hadlayey iyo Jabuuti iyo niman meel ku sheekaysanaya, waxay soo dhigeen markabkii macagaaladii Afrikaanka ka hadlaysay. War maraakiibtan iyo usoo iibsatay baa layidhi, ila badan ma lehe, ma garatay?
Ahey.
Dabeedna abtiyo, nimankii ninkii Abiy wuxuu ku leeyahay bad waa inaan helnaa, waa inaan helnaa, qasab ku helnaa. Imaaraadku dabada ku xidhay, waa baabiiyeen. Jabuutina horta ninka anigu Ismaaciil Cumar Geele iyo dalkiisa wallaahi inaanan weligay wax ka sheegin. Ma isagaa kuu yimi? Maya. Ma isagaa ku yidhi dalkaaga baabi? Maya. Adaa doontay.
Ahe.
Anu wallaahi inaanan abti Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele weligay intaan la hadlayay waxba ka sheegin, soo garamaysid?
Ahey.
Dalkiisu waa kaa dayuuraduu samaystay, dayax gacmeed buu samaystay, tiiman buu samaystay, ciyaaraha meel walba ka soo ciyaara. Adu waxaad baabinaysa soo dalkaagi maaha, adaa u tegey.
Ahey.
Waa kii shalay halkaa laga wada qumiyey.
Ahey.
Dulmigii maalintii caanood Laascaanood maalintii lala dhacay, wixii loogaan ciidi ka hadlin ee nimanka waaweyn Jabuuti isugu tageen, maalinkii cuqubadii Ilaahay de waxaan ku yidhi ciqaabkiisii keenayna. Waa tii waxaan ku yidhi waa taa laysnacay, kii Xamar fadhiyey kii hore iyo Jabuuti laysu tegi waayey.
Ahey.
Gebigiis waa Abti, makhluuq hadduu kibre intaasuu ku jilan yahay.
Ku siman yahay, nacam, nacam.
Maanta waa kugu soo diray malaaya. Maanta Yuhuuddii waxay leedahay, shalay waxaa la lahaa Maraykan oo Israa'iil qabo, maanta Bakistan baa la baryaa. Bakistan ee Eeraan qabo, Bakistan ee Eeraan qabo. Soo garanaysid? Wallaahi bilaahi tallahi, malaa kumaa soo dirin, aan kuu soo dire.
Ma dhadhawaabta, waxay la hanfariireen waa caaro hoorkii, waa caaro hoorkii. Wado abti, wado, wado abti, abti. Abtiyo, wado, wado, wado. Waa caaro hoorkii, waxay la hanfariireen, waxay la hanfariireen, waxay la hanfariireen abti. Waa caaro hoorkii, waa caaro hoorkii, waa caaro hoorkii, waxay la hanfariireen waa caaro hoorkii wey. Yaa war miyayna soo dhex galeen? War miyay turjumayaan? Ama gala amaha gelina waa yahay. Bal markaa maxaynu, xaggaynu ku soconnaa, xaggaynu wax ku wadnaa, sidee loo wadaa, waa maxay waxaan socdaa, hawluhu siday yihiin, maxaa jira? Bal ii sheega ya, bal ii sheega Soomaalay, Soomaalay kumeeyihi. Wallaahi waa cajaayib. Waxaa lay nin madow oo African American ah idinku wareega oo isku soo sawira, qajili maayaan xita, ma qajilayaan, ma qajilayaan. Ninkan madoowi diirkiisa uunbaa madow, waxaan uu watay waa wax yuhuudayni iyo qulumayni iyo qashaabini iyo biyogelinayni. Ya wallaahi yo bilaahi watallaahi, ninkii adduunyadan ku kibra, Ilaahay leeyahay, ninka ku kibra waxa u dambeeya waad aragtaa. Halkanaan ka daawanaya, wallaahi iyagiyo qaxa oo bilaahi qaxa oo tallaahi qaxa ay maraya, ay ya waa ay cidlaabay marayaan. Muqorofadaystaa nimankii Yuhuudda waa ka baxeen wixii dee magaalooyinkii buuraysaa u dhex jibaaxaya. Talo maxay Falastiin jidgooye ugu geli leedahay? Jidgooye ay u dhammaystiri laada dadkii la ciila. Shalay bay ahayd, shalay, shalay kii shalay wacnaa yaa maantaba warwaraya. Shalay bay ahayd, shalay, shalay Gaza sidii loo gelayay, maantana waaba loo kala bedelaya. Waa baroorta iyo duufka iyo dhareerka iyo qarmuunka iyo waxaan isku dhex yaacay. Waanu yaabna yaa duluciyo bay kala garan waayeen iyo Eeraan duluc, niman dulucyo leh ayay kala garan waayeen. Asal iyo bilaa asal unbaa loo kala baxaya, asal iyo bilaa asal unbaa Soomaaliya loo kala baxaya, ogaada yaa. Marka halkaasay xaaladuhu marayaan yaa, ma garanaysaa ya? Dagaaladu meel xun bay marayaan. Maraykankiina futaday giigiile buuri, futada ayaa i giigiile, giigii giigii giigii. Weli miyaad aragteen waddan kale? Waa egeg, waxa yaqaana laba waddan baa yaqaana. Berigii hore Ingiriisku uu ku jiray, laakiinse laba waddan baa yaqaana in dadka waddamadooda lagu duulo, waa Faransiis iyo Maraykan wey. Sidaa ma haysaa? Faransiis oo dowladuhu gumaystay Afrikaanka aan uga taaglaanahay iyo Maraykankan uraya. Miyaad aragta? Wuxuu weeraray nimankii la odhan jiray Vietnam, tii kaga dhacday baa kaga dhacday, waa Maraykankan. Ciraaq, Libiya, meel walba, Soomaaliya, meel Yaman, meel aanu daf odhani ma jiro, waa fidmo. Miyaad aragtay Chinese dal weeraraya? Kii ka go'ay ba weerari waay.
Bal Raashiyana waxay la dagaalantaa uun Sofiyeetka intii laysku odhan jiray. Bal idinku u fiirsada, fidmadan adduunka loo soo diray waa Maraykan iyo Yuhuud. Anu run baan idiin sheegaya siyaasadooda. Bal iminka dadkoodii Maraykanka indhuhu kala qaada. Inaan dhalay Ciraaq kusoo dhuman maayo ayo ku dhintay bay tiri. Mid baa i hadhayo ma tegayow, wax la laayo ma hayna bay idhahdeen. Midda kale, madowgii baa kacoo yidhi 15% baanu ka nahayo, dad madow haddii la weeraro Maraykan bay ka bilaabmaysaa. Bal mucjisooyinka socda eega. Ma annagaa saa ka dhignay? Waa ilaahiye, Ilaahay baa wata. Ina Kaahina halkan uu la taagan yahay, mahaanku yidhaahdaa. Ina Kaahina mujrim halkan wuxuu la taagan yahay, mahaanku yidhaahdaa. Maxaadna odhan lahay? Waxaasaa tahay maalin walba sida lagugu tashanayaanu kuu soo gelina, sida lagugu tashanayo yaan laga kuu soo dhignaa. Markaasaa sarkhaamiin ina waraaba cadde iyo sac muraad iyo bal waxaad wadatee waa intii ugu xumayd yaa.